Waxaa haddadan layla soo wadaagay in magaalada Qabridahar lagu xidhxidhay 23 qof oo dumar iyo carruur isugu jira, kuwaasoo Mustafa Cagjar iyo xaafadiisu ay si bini'aadantinimo kabaxa ugu tacadiyeen una jirdileen. Qabridahar oo galabta casargaabadkii ilaa caawa makhribkii laga dhigayey bannaanbaxyo waaweyn oo ay shacabku dhigayeen, kuwaasoo lagu dalbanayey in la soo daayo oo ciqaabta laga joojiyo toddobadii dhallinyarada ahayd ee reer Dalal Magan laga soo xidhxidhay, si loogu qabjabiyo kibirka iyo sandaagka reerka, iyadoo si cad loogu gardaroonayo dadka bannaanbaxyada dhigayey oo gabdha iyo carruur yaryar u badnaa, ayaa la ii xaqiijiyey inay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim, Taliye Gafeydhe, Bedel Xiis, Suldaan Fawsi iyo Bashiir Makhtal ay ka wada socdeen xidhxidhkooda iyo jirdilka xun ee sida arxandarrada loogu geystay, iyagoo isku raacay in cidda ka hadasha dulmiga ay dhallinyarada toddobada ku haystaan ay liinta siiyaan, dilaan, dhulka wadhaan oo meydkooda ka tallaabsadaan, maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ee sakaraatul kursiga ku jiraan, iyo inay reer Cabdile ka adkaadaan, sida uu Mustafa Cagjar horey u sheegay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Qabridahar iyo magaalooyinka kale ee beeshu degtaba, haddiiba ay dhallinyaradiinnii rag iyo dumarba maalin kasta sidaa loogu tacadinayo ee xukuumadda laxdu isaga soo xidhxidhanayso, waa idinka gunnimadiinna ee dulmiga ka dhiidhiya. Naftu mar unbay baxdaaye oo xoog ku soo furta gabdhaha 20-ka ka badan ee caawa xabsiga Qabridahar ku hooyanaya, oo jidka dheer ee laamiga afarta jiho ka xidha, isku socodkana jara inta xaquuqdiina aad ka helaysaan. Deegaanka Soomaalidu wuxuu galay marxalad cakiran iyo xaalad xun oo Mustafa Cagjar waayihiisa gebagabada inuu ku jiro muujinaysa, taasoo loo baahan yahay in dhinac walba shacabku iska raaciyaan xukuumaddan taagta daran ee gobolkeedu dhacay. Waxaa haddadan layla soo wadaagay in magaalada Qabridahar lagu xidhxidhay 23 qof oo dumar iyo carruur isugu jira, kuwaasoo Mustafa Cagjar iyo xaafadiisu ay si bini'aadantinimo kabaxa ugu tacadiyeen una jirdileen. Qabridahar oo galabta casargaabadkii ilaa caawa makhribkii laga dhigayey bannaanbaxyo waaweyn oo ay shacabku dhigayeen, kuwaasoo lagu dalbanayey in la soo daayo oo ciqaabta laga joojiyo toddobadii dhallinyarada ahayd ee reer Dalal Magan laga soo xidhxidhay, si loogu qabjabiyo kibirka iyo sandaagka reerka, iyadoo si cad loogu gardaroonayo dadka bannaanbaxyada dhigayey oo gabdha iyo carruur yaryar u badnaa, ayaa la ii xaqiijiyey inay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim, Taliye Gafeydhe, Bedel Xiis, Suldaan Fawsi iyo Bashiir Makhtal ay ka wada socdeen xidhxidhkooda iyo jirdilka xun ee sida arxandarrada loogu geystay, iyagoo isku raacay in cidda ka hadasha dulmiga ay dhallinyarada toddobada ku haystaan ay liinta siiyaan, dilaan, dhulka wadhaan oo meydkooda ka tallaabsadaan, maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey ee sakaraatul kursiga ku jiraan, iyo inay reer Cabdile ka adkaadaan, sida uu Mustafa Cagjar horey u sheegay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa shacabka magaalada Qabridahar iyo magaalooyinka kale ee beeshu degtaba, haddiiba ay dhallinyaradiinnii rag iyo dumarba maalin kasta sidaa loogu tacadinayo ee xukuumadda laxdu isaga soo xidhxidhanayso, waa idinka gunnimadiinna ee dulmiga ka dhiidhiya. Naftu mar unbay baxdaaye oo xoog ku soo furta gabdhaha 20-ka ka badan ee caawa xabsiga Qabridahar ku hooyanaya, oo jidka dheer ee laamiga afarta jiho ka xidha, isku socodkana jara inta xaquuqdiina aad ka helaysaan. Deegaanka Soomaalidu wuxuu galay marxalad cakiran iyo xaalad xun oo Mustafa Cagjar waayihiisa gebagabada inuu ku jiro muujinaysa, taasoo loo baahan yahay in dhinac walba shacabku iska raaciyaan xukuumaddan taagta daran ee gobolkeedu dhacay.